Haweenka iyo dhallinyarada xaafadda Sheekh Mubaarig ee magaalada Hargeysa ayaa taageeray ciidamada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Dadweynahan ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xukuumadda Somalilan iyo ciidamada qaranka Somalilan.
Wayno Garoowiyo Gawrax, Garoowiyo Garoowe, waa inaanu raacinaa raggayagii Laascaanood.
Ladiimaanu garab taaganahay, garabkoogaanu joognaa. Ciidanka iyaga dhaawaca iyaga ka iyaga dhinta inta waanu hooya hilbaynu galaynaa, hooya hilbaynu galaynaa. Jooga ee na ilaalinaya, cadowgooga Allaha jabiyo, cadowgooga Allaha jabiyo, guusha Allaha siiyo. Ilaahay idankii laynama baabiyo, laynama dilo, laynama daqro. Intaa dabadeed wax dambe laynaguma qabto.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin inaan anigoo Saynab Gardaca seexda Hargeysa aabbahay baan ta ku waayay, aniguna naftayda u hurayaa. Adduunka mid baan eegtaa, markayguna askari baan ka dhigay.
Islaan, oday, habar, inaan kulliga inaan reeaga wada nahay, dagaalka dhinac ka wada galayno. Waxaan u sheegayaa reer Garoowe, waxaan u sheegayaa inaanu guul weligaba guul ku dhalanay, guul. Calankayga sayrtaayaale raga sugay xuduudayaale, calankayga sayrtamayaale, kuwa cadowga naga ridayaale, hubka saamiga u dhacayaale, abahooda suleeqayaale ee reer Garoowe loo galay. Laascaanood waa dadkayagii, waa dadkayagii, waanu jecelahay, waa Somalilan. Huwan baana heshay, cadow baana helay, argagixisaana heshay. Waxaan maanta leeyahay fa wixii dhiiglow ka kac.
Way noo tahay baan kudhi Garowe haddaan idinku dhex iman waayo naagmiihi magaca sinjiyada reer Somaliland waan iska muxuu hadaa maydhaya. Haddaan idinku dhex iman waayo haddana Garowe mijaha haddii laydin jaro madaxa dee meermeersha li halkaad ku joogtaan reer Somaliland oo dagaalaabta ka ogaada, ha kala hadhina qaranka reer Somaliland